Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Movlogs, meel walbada caalamka ka joogtaan, si walba oo aad noo daawanaysaan oo aadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nagu taxan tihiin iyo sida wanaagsan aad markaasi uga falcelisaan wararka aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka Movlogs. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Julay sanadka 2019-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad markaasi ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo la sheegay inuu soo kala dhexgalay xisbiyada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya uga degay arrimo ay markaasi faraha kula jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay yeetay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Qarax culus oo ka dhacay gobolka Baay, 11 qofna ku dhimatay. Ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo la sheegay in 2 maalin ay dagaalka ku jireen. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan wararkeena intaan ku guda jirno. Iminkana kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaarahayo Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in haatan khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira halkaasi. Kulan gaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday. Xisbiyadan ayaa shirkaasi uga wada hadlay sidii loo qaban lahaa doorashada golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka ee Somaliland. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darahayeen in sababta keentay in kulankan saddex geesoodka uu kusoo dhammaado fashil ay tahay kadib markii xisbiyada mucaaradka ay dalbadeen in xubno dheeraad ah lagu daro guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Arrintan ayaa waxaa ka biyadiiday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka ugu weynaa ee haatan soo shaacbaxayo ayaa salka ku haya tirada ay guddiga doorashada ay ku yeelan lahayeen xisbiyada mucaaradka. Mudane Biixi ayaa in muddo ah loolan adag kala kulmahay dhinacyada mucaaradka, iyagoo dhaliilo u marinahay dhanka warbaahinta. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi xalay ka hadlay munaasabada 1da Luulyo ee 59 sano guradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfur ay qaateen xornimada iyo midowda waqooyi iyo koonfur, ayaa khudbad uga hadlahayay kaga hadlay arrimaha mideynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay rajeynayaan in 60-ka sane u buuxsami doonto sanadka soo socda in midnimada dalka in uu soo laabto iyo dowlad iyo dadkeeda oo israacsan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaana uu ka digay arrimo uu ku sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kula jirto oo ay quseyso maamul goboleedyada. Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka dayso faragelinta ay ku sameyneyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa u muuqdaa mid si dadban uga hadlahay doorashadii madaxtinimada ee qabsoontay kana dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo uu kusoo baxay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay inuu watay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay in ay faragelin ku hayso maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo ay markaasi dhowaan la filahayo in ay doorashooyin ka dhacaan.
Socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin kusoo fool leeyihiin, in ay Puntland wax ka bartaan, xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aada u rajaynayaa dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada, kuwii istaageera oo toosay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aada u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegayna ay dib u milicsadaan oo aysan dib u go'an.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay xuska munaasabada 1da Luulyo uga qaybgalay xarunta madaxtooyada ayaa hambalyaha kadib soo hadal qaaday arrimo ku aadan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in midnimada ay muhiim u tahay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladiisa ay ka go-an tahay in ay ka qanciso Somaliland tabasho walbo ay qabto si meesha looga saaro kala qaybsanaanta ka dhex jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ku ammaanay maamulka Somaliland sidii ay waqtiga israaca uga tanaasuleen wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day sanadii 1991-kii, waxaana tan iyo markaasi ay raadinaysay madax bannaani. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Golaha wasiirada, taliyaasha ciidanka qalabka sida, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolka, shaqaalaha rayidka ah, ciidamada qalabka sida, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda, bahda saxaafadda, cid kasta oo nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorraxdu aad iyo aad ayay u kulushahay, laakiin qiiradana haysa iyo farxaddeenna runtii qof walba halkan fadhiya waxay la tahay inuusan dareemayn. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkan kulligeen isugu kaan keenay annagoo u dabaaldegeenna ee 59 guuradii ka soo wareegtay ee xorriyaddii aan qaadannay ee koonfurta, gobollada koonfureed ee qaadatay, iyo israacii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Ilaahay baa mahaddaas ka leh inaan kulligeen halkan aan u joogno, inaan u dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha badan, maalintan taariikhiga ah, maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xusuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno, waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda, dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waan soo celin karnaa, waxaan ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad walaalahenaa joogay, Berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isu keenta, waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye. Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahaan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalam kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah musuq maasuq inaan la dagaalno, maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay. Waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakti nagu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiya iyo cid walbaba oo muwaadina mas'uuliyaddaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad halah, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisanno, inaan ummaddeena mideenno oo ay maanta ay noo noqoto maalin aan ka jawaabnay inay Soomaali ay tahay dal sharaf leh, dal wanaagsan, dal horu socda oo horu socda, horumar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirkeeda Kenya ee fadhiya magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa danjira Tumbo ku wareejisay qoraal cabasha oo kaga dacwoonaysa Soomaaliya war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. 27-ka bishani, xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Ambassador Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Faratoon, ayaa qoraal bartiisa Twitter-ka siba wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland inay ka wada shaqeynayaan iskaashi laba dal. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu yahay culays siyaasadeed oo ay dowladda Kenya ay dul saareyso dowladda Soomaaliya. Qoraalka cabashadan ayaa lagu sheegay inay hadalkaasi u tixgelinayso in ay halis ku tahay madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale sharafta Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u taagan tahay daris wanaag, ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow la yeelato dariskeeda, ayna sidaasi la mid ah ay ka rajeynayso dowladda dalkani Kenya. Kenya ayaa dhaleeceen badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedhah labada dal, waxaana ku xigtay warqad ay maanta soo saartay wasaaradda Soomaaliya oo lagu yeeray safiirka Kenya u fadhiyo Soomaaliya. Cabashadan ayaa ku soo aadeysa xilli weli uu mugdi ka jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya ay la leedahay Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay ka xumaatay dacwadii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ ee The Hague oo ku aadneed muranka badda ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Warar aan ka heleyna kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa kuwa miinada ah ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay baahiyeen in ay la beegsadeen koloyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo ku socdaalay agaarka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Qarax koowaad ayay sheegeen in uu haleelay gaari ural ah oo ay wateen ciidamada, kuna dhinteen 11 askari oo ah ciidamada Itoobiya, sida ay hadalka u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay tilmaameen in gaariga uu qaraxa qabsaday uu ku xirnaa qoriga Zuuga oo gebi ahaanba burburay. Dhinaca kale, qaraxa labaad ayay tilmaameen in ay la eegteen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Itoobiya xilli ay marayeen inta u dhaxayso magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay inay qaraxaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiin ciidamadaasi, walow aysan shaacinin kooxda Al-Shabaab khasaaraha inta uu la egyahay. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan sheegashada ay sheegatay kooxda Al-Shabaab in 11 askari oo ciidamada AMISOM kuwa Itoobiya ay ku dishay qaraxaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah ku fuliya Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen boggayga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladaan soo gelin maalin weliba aad u noqoto daawadaha u hore. Markaasi daawada asxaabtaadu waa la wadaagi karta wixii afkaar ah oo ku aadan qodobadan aan ka hadlay, qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nagu xirantiin. Inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waa saaxiibkeen Moo oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.